يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 59aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 200 iyo kelmadda 34 ee xajaba ayaan ka bilaabaynaa. Xajaba shuhratu damadii ayaynu ku soo jirnay, kelmaddii 34aad oo xaada aynu ka bilaabayno. Xajaba wuu qariyey ama wuu xijaabay baa la yidhaha. Xajaba wuu xijaabay ama wuu qariyey, waa satara wuu asturay weeyaan, macno ahaan bay satara u tahay. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu adushiisuu ku iman, kamaa fii qowli shaaciri, shaacirka ama gabayaaga qowlkiisa sida ku dhex sugan, Abi Cubaadata Albuxturi, ninkii Abi Cubaade la odhan jiray ee ree Buxturi gabayga uu tiriyey oo kaleba weeye. Calaa maalikin laa yaxjubu lbukhlu wajhahu calayna wamin sha'ni lbakhiili taxajubu. Calaa melikin boqor dushii, boqorka oo laa yaxjubu uuna qarinaynin albukhlu bakhaylnimadu ayna qarinaynin wajhahu wejigiisa calaynaa annaga dushayada ayna ka qarinaynin. Boqor aan iska kaayo xijaabayn oo bakhaylnimadu ayna wejigiisa naga qarinaynin. Wa min sha'nilbakhiili, ninka bakhaylka ah dhacaadadiisuba waxa weeye ama lagu yaqaanaa ataxajubu isxijaabid. Ninku hadduu bakhaylba yahay, astaanta lagu garanayaa waa ataxajub, oo waa inuu dhuunto ama uu isqariyo oon la heli karin. Ninkani waa boqor, ciddii u baahataana way heli karaysaa buu leeyahay, oo nin dhuundhuunta ama isqariya ma aha. Maxalu shaahidku waa laa yaxjubu, ereyga yaxjubu weeyi. Yaxjubu haddaba waa ficil mudaaricoo yafculu ku yimid. Sababta uu yafculu ugu yimidna waa shuhradii la odhan jiray shuhratu damada weeyi. Calaa melikin boqor dushii, boqorka oo laa yaxjubu uuna qarinaynin albukhlu bukhligu uuna qarinaynin bakhaylnimadu wajhahu wejigiisa ayna qarinaynin calaynaa annaga dushayadana ayna ka qarinaynin. Wa min sha'nilbakhiili, ninka bakhaylka ah sha'nigiisa waxaa ka tirsan ataxajubu, isqarinta iyo isxijaabidda ayaa ka tirsan. Xadaa wuu soo darriyey baa la yidhaahdaa, ama sidoo kale xadaa waxaa la yidhaahdaa wuu cusboonaaday oo wax cusub buu noqday, labadaba waa loo isticmaalaa. Ama xadaa wuu soo darriyey dhe oo waa wax soo dhacay oo hadda soo darriyey, ama xadaa waa wax cusboonaaday oo xadiisu cahdina dheh. Waa waqaca wuu dhacay, soo darrintii weeye. Wa naqiidu qadima, wuu horreeyey ka ka soo hor jeeda ee naqiidka u ana wuu noqonayaa. Fa ya'tii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu adushiisuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii oo kaleba weeye fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa. Yaxdusu waxa soo darriyaya alqadabu, cadhada ayaa soo darriyeysa, fii bacdi alaxyaani xilliyada qaarkood dhexdooda ayay soo darriyo, cadho ayaa imanaysa mararka qaar. Ereyga yaxdusu yafculu buu ku yimid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada. Xaraza wuu ilaaliyey, waa xirsulmiligii. Xaraza wuu ilaaliyey, waa xarasahu wuu ilaaliyo, gaadhkuu ka hayaa. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray. Axrusu waan ilaaliyaa maalii maalkayga fii xirsilmilika, isagoo kalea halka lagu ilaaliyo dhexdiisaan ku ilaaliya. Xirsulmiliga waa maalkan maalka lamidka ah maqalka iyo qasnada lagu rido ka ayaan ku ilaaliya. Ereyga axrusu haddaba sababta ay afculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratu damada weeyi.
Xarana wuu daalay ama wuu istaagay baa la yidhaha. Xoolaha oo kale ama fardaha oo kale marka iyagoo socda ay daalaan, daal dartiina ay isla taagaan, ayaa xarana la yidhaahdaa. Xarana wuu daalay ama wuu istaagay. Macnuhu waa waqafad waxaa istaagtay addaabbatu, daabbadii ama mayaneefkii ayaa istaagay cinda aljaryi, cararka agtiisa. Markii hore waa cararayey, laakiin markii dambe tawaquf buu sameeyey. Xarana baa la odhanaya markaa waa daalay. Wa fiihi, xaranaha dhexdiisa waxaa ahaatay luqatun, luqo oo ka karumo oo kale ah, oo xarunana waa la yidhahyo. Xaruna iyo xarana labadaba waa loogu dhawaaqaa. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex jiray: taxrunu way daalaysaa adaabbatu, daabaddu way daalaysaa, walaa tanqaadu, mana hogaansamaysee, intay daashay bartaa istaagaysaa. Taxrunu sababta ay yafculu ugu timid ama tafculu waa shuhrada loo yaqaano shuhratu damada weeyi. Xasana wuu ka warwariyey, xasana wuu ka warwariyey, mucadanimo ayaynu ku macnaynaynaa. Xasana wuu ka warwariyey, waa axsanahu, wuu murugo geliyey. Wa huwa isagu didu suruuri, farxadda kaka soo hor jeeda weeyi. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ku dhex jiray: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxsunka, yayna ku murugo gelin, aladiina kuwa yusaaricuuna u kala beratamaya filkufri, gaalnimada dhexdiisa, oo min aladiina kuwii ka tirsan qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afka uun ka rumeeye, afka uun aamanaa ka yidhi, oo walam tu'min ayna rumaynin quluubuhum, quluubtoodu. Nebi Maxamed baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, nimankaa gaalnimada u kala badinaya waxba yayna murugo kugu abuurin, waayo marka horeba afka unbay aamanaa ka lahaayeene, qalbiga xaggiisa iimaan kamayna lahayn, oo niman qalbiga ka gaaloobay bay ahaayeenoo gaalo ka ah. Haddaba maxalu shaahidku waa laa yaxzunka. Ereyga laa yaxzunka markaynu eegno, yafculu buu ku yimid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaano shuhratu dammada weeye. Xasana wuu qurxoonaaday, xasana wuu qurxoonaaday, yaxsunu baad ku keeni. Wa fiihi waxaa ku jira xasanaha luqatun, luqo oo kakarumo oo kala oo xasuno oo faculo ana waa loogu dhawaaqaa. Waa jamulo, wuu qurux badnaaday. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga kii ku dhex jiray oo kaleba weeyi: yaxsunu waxa wanaagsan lilmar'i, qofka waxa u wanaagsan an yuraaciyo, inuu ilaashado atahajuda, tahajudka iyo soo jeedka habeenkii sunnaha uu ku soo jeedayo. Tahajudkiiyo habeenkii qayb ka mida inuu tukado qofku inuu ilaashadaa wanaagsan. Waa yaxsunudaa. Yafculu bay ku timid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada. Xasala wuu xasilay ama wuu sugnaaday ama baaqi buu noqday. Xasala wuu xasilay, waa baqiya, baaqi buu noqday. Wa habata waana sugnaaday. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex sugnaa: yaxsulu waa xasilayaa alxaqu, xaqu, bacda dihaabi lbaaili, baatilku intuu tegey kadib ayuu xasili doonaa, ayuu xaqu imanayaa ama uu jirayaa. Xaqu waa sugnaanaya, waa yabqa alxaqu bacda dahaabi albaail ama bacda dihaabi albaail. Baatilku intuu tegey kadib ayuu xaqu sugnaanaya. Yaxsuludaasi sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu dammo, oo Carab baa laga soo gaadhay iyagoo sidaa ugu dhawaaqaya. Xadana baa la yidhahdaa, wuu xanaaneeyey. Xadana wuu xanaaneeyey. Waa dama wuxuu u soo dumay adaa'iru, shimbirkii wuxuu soo dumay baydahu, ukuntiisiibuu ilayhi xaggiisa u soo dumay, ukuntiibuu baalka saaray. Xadana kolka waa baal saaridii oo kale. Shimbirtu markay ukunta oo kale baalka saarayso ay diirimaadkaasay ku korisaa baa la yidhaahdaa. Diirimaadkaa iyo baal saaridaasay iskaga koraysaayo. Xadana waa xanaanayntii markaa. Wa qaama wuu istaagay ashaksu qofkii bitarbiyati atfaalihi, carruurtiisa barbaarintoodii buu isku taagay. Qofkii inuu carruurtiisii barbaariyo, tarbiyo ku sameeyo, diinta ku habeeyo ayuu qofku u taagan yahay. Waa xadara markaa. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabay ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye: taxdunu way xanaanaynaysaa almar'atu gabadhu bitarbiyati abnaa'ihaa, ama taxdunu way u taagan tahay almar'atu gabadhu bitarbiyati abnaa'ihaa, carruurteeda tarbiyayntoodii bay gabadhu u taagan tahay. Taxdunu haddaba yafculu bay ku timid, sababtuna waa shuhrada loo yaqaano shuhratu damada weeyi. Xakama wuu xukumay baa la yidhahdaa, waa qadaa wuu xukumay, qadaa calayhi wuu xukumay.
Wa fasala, gartiibuu wuu kala saaray, labadii qofee isaystayna wuu kala saaray. Fayaatii, waa imanayaa, mudaaricuhu, mudaariciisu, calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex sugnaa, laa taxkum, ha xukumin, cala shayi, shayga dushiisa, qabla an tacrifa, intaadan garanin. War shay intaadan garanin ha xukumin. Usuulu fiqiga qawaacidka lagu barto waxaa ka mida xukunku asalba wuxuu ka farcamaa markii shayga la sawirto ee la tasawur lagu sameeyo ee la garto unbaa la xukumi karaa. Dhibaatooyinka hadda taagan waxaa ka mida rag waxaad arki kartaa wax diidaya oo kule waxaasi sharciba ma aha, waxaanay diidan yihiinna aan garanaynin wuxuu yahay. Waa masalada keenaysa inaad aragta nin maanta wax diidanaa inaad aragto haddana berri isagoo ogol. Kolka waxaa kalifaya xukun markaad samaynayseed xukun ridayso, waxaan aad xukumayso horta ma taqaanaa. Intaadan xukunka ridin shaygan waa inaad garataa ood odhan kartaa, war waxaan horta aan doonayo inaan xukunkiisa dadka u sheego suuradiisu waa nooca iyo nooca iyo nooca, markaasaan xukunkiisa ridi karaa in odhan karaa xukunkiisu waa nooca. Adigoo tusaale ahaan ninka xaakimka ee maxkamadda fadhiya gartaba isagoon dhegaysanin dee xukun hadduu rido, waxa weeyaan alxukmu cala shay farcun can tasawurihidii buu khilaafay. Marka hore waa inaad tasawur la timaadood shayga garato. Shayga intaad garatay kadib ayaad xukun ku ridi kartaa ama aad xukumi karaysaa. Waxaynu leenahay laa taxkum, ha xukumin, cala shayi, shay dushii xukun ha saarin, qabla an tacrifa, garashadaada horteed. Adoon weli garanin waxani wuxuu yahay xukunka ha ku ridin. Taxkumu sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada. Xalama wuu riyooday baa la yidhi. Xalama wuu riyooday, xalama wuu riyooday. Ra'aa, wuxuu arkay, fi nawmi, hurdadiibuu wax ku arkay, wuu riyooday weeyi markaa ama eleledkii. Fayaatii, waa imanayaa, mudaaricuhu, mudaariciisu, calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yaxlumu, eleled buu arkay, Caliyun Cali, albaarixata, xalay wuu riyooday ama xulum buu arkay. Waa ereyga yaxlumu ah yafculu buu inoogu yimid. Sababta uu yafculu ugu yimidna waa shuhrada loo yaqaano shuhratu dammada weeye. Kharasa wuu gimiday baa la yidhaahdaa, kharasa wuu ilaaliyey baa la yidhahdaa, kharasa wuu ilaaliyey ama kharasa been buu sheegay baa la yidhaahdaaba, been sheegid. Waa xazara, xazara wuu ilaaliyey, wakadaba been buu sheegay. Kolka welibana kharasa marka la leeyahay wuu gimiday baynu odhan, gimididii baynu odhan, kharasa wuu gimiday weeyi. Xazara markii raadu ay horayso ee xaraze la yidhaahda, xaraze ee raadu markay horayso ayay ilaalin noqotaa, laakiin xazare markay tahay waa kharasadan horoo gimididii bay noqonaysaa ama beentii bay noqonaysaa. Kharasa wuu gimiday ama kharasa been buu sheegay. Waa xaraza oo waa xazara oo wuu gimiday ah iyo wakadaba oo been buu sheegay ah. Fayaatii, waa imanayaa, mudaaricuhu, mudaariciisu, calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Almu'minu, mu'minku, laa yakhrusu, been ma sheego, walaa yukhbiru, mana kamana warramo, maaka laa yaclamu, uuna u cilmi lahayn. Qofka mu'minkii beenta waa iska ilaaliya oo mu'minku been ma sheego. Laa yakhrusu ay laa yakdibu wey, been ma sheego. Walaa yukhbiru, mana warramo, maa laa yaclamu, wuxuuna cilmi u lahaynna kama warbixiyo. Yakhrusudaasi sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratu dammada weeye, shuhratu damma. Kharasa wuu gimiday iyo kharasa been buu sheegay. Halkaa ficilkaasi labadaa ereyba waynu ku macnaynay. Gimidid way noqotaa, been sheegidna way noqotaa. Waxa kaloo la sameeyaa oo kharasa macnaheegu uu ku yimaadaayoy noqotaa kabihiibuu tolay, kabihiibuu tolay oo kale ayaa kharasada loo yaqaanaayo, kabatolidana way noqotaa. Haddaba kelmaddan meesha inoogu qorane xazara, xazara, raadu hadday horrayn lahayd oo xaraze la odhan lahaa ilaalin bay noqon lahayd, ilaalin xirsulmithli bay noqon lahayd. Kol hadday raadu dambaysay zaadu horrayso oo xazara ay tahay, xazara waxa weeye isa sudhsudhka oo waa tolidda shayga la tolayo weeyi, waa kabihii oo kale ayay kolkaa macnaheegu noqonaysaa. Gimididda beertoo kale dusha laga eego ama qiyaasidda, qiyaasta inta shayga dusha laga eego aad odhanaysa beertani intaasay qiyaasteeda ka iman karana dee waynu naqaanay. Kharafa baa la yidhaahdaa midhihiibuu gurtay. Kharafa midhihiibuu gurtay. Janaa wuxuu gurtay athimaara, midhihiibuu goostay. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu, calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman.
Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Nakhrufu waxaan guranaynaa ahimaara, midhaha. Nakhrufu sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeyi. Khazana baa la yidhaahdaa, wuu kaydiyey. Khazana wuu kaydiyey, waa khasnadii oo kale. Axraza baa la yidhahdaa, wuu koobay shaygii, wuu koobay oo wuu kaydiyey weeyi. Waxaa kaloo khazanada loo isticmaalaa hilibkiibaa isbedelay oo uray oo ur sameeyey. Wa tagayara waxaa doorsoomay allaxmu, hilibkana khazanada waa la yidhaahdaa. Fayaatii waa imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex sugnaa. Yakhsunu waxaa doorsoomaya allaxmu, hilibkii, raa'ixatan, xagga urta ayuu ka doorsoomayaa, wa dacman, xagga dhadhankana waa ka doorsoomayaa. Khaldada wuu tirfaqtiray baa la yidhaha. Khaldada wuu tirfaqtiray. Tirfaqtiriddu waxa weeye geedka marka la goynayo dee laantiisa iyo guntiisa hore lama gaadho ilaa laamaha hore ee ka soo agbaxa ee gunta kuu diidan aad iska jirto. Khaldada wuu jiray dhe, wuu jiray, laamihii ka horreeyey geedka ayuu soo jiray ama uu soo tirfaqtiray baa la yidhaha. Qodaxda ayuu ka soo tiray oo laanta markaad ama maydhax ka diiranayso ama aad qabanaysaba dee horta wixii odaxa waa la iska hoolaa. Ama wuu hoolay dhe, wuu tirfaqtiray dhe, ama wuu jirayba dhe. Khadada kasara wuxuu jebiyey shawkata alghusni, laanta qodaxdeedii ayuu jebiyey. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku dhex jirto oo kale. Yembagii waxa wanaagsan an takhduda, inaad qodaxda ka jarto alaqsaana, laamaha. Marka hore laanta horta qodaxda ka go, intaadan laanta goosanin qodaxda ka go. An takhduda kolkaa makhduud ama markaad aragto khaddigu waxa weeye tirfaqtiridda iyo waxyaabaha qodaxda ee qofka dhibaya ee marka hore laga sii goynayo. Geedaha hadhka loogu talagalo ama midhaha loogu talagalo ayaa qodaxda lagala dagaalamaa, laakiin wixii ood iyo bawd iyo mus lagu oodayo qodaxdu iyadaaba ujeeddada loo qaadanayo ahoo kuwa waa lagu daayaa. Kolkaa geed aad tusaale ahaan meel albaabe ku yaalla ana diidan tahay inaad goyso ayaa wixii qodaxa iyo wixii laamahan soko ah ayaa la gooyaa. Geedaad guntiisa hoose goo isleedahayna wixii laamo yaryar ah ee ka hooseeya ayaa la yska jiraa. Waa khaldada. Khadaba wuu khudbeeyey. Alqaa wuxuu tuuray, wuxuu soo jeediyey kalaaman, kalaam buu soo jeediyey. Liljumhuuri, dadweynaha ayuu u soo jeediyey. Dadweynaha marka lala hadlayaa khadaba la yidhaha, wuu khudbeeyey. Wa wacada wuu wacdiyey annaasa, dadka ayuu wacdiyey. Alkhaiibu, khaiibkii, khaiibkaa wacdiyey dadka markaad leedahayna khadaba weeye. Khadaba wuu wacdiyeyna way noqotaayo khudbad wacdiye ayuu jeediyey. Khadaba dadweynuu khudbad u akhriyey, walow wacdiba yayna ahaanine ha noqotee khadaba waa la odhan. Can ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab waxaa laga hayaa qaala inuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Saciid ibnu Lmusayab baa ii warramay. Wuxuuna iiga warramay anna Abaa Hurayrata, saxaabigii Abaa Hurayre la odhan jiray, akhbarahu inuu u warramay anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, qaala inuu yidhi: idaa qulta markaad ku tidhaa lisaaxibika, saaxiibkaa, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansit, aamus. Haddaad tidhahda ama dheg raarici jumcada, haddaad aamus ku tidhaa saaxiibkaa, wal imaamu kiioo imaamkuna yakhdubu khudbaynaya, faqad laqowta, waad laqwiday oo laqwi baad la timid oo jumcidii baa kaa xumaanaysa. Innagana dhibaatada masaajideenna qaar haysata, sanduuq yaroo lala wareego oo masaajidka wax loogu guro ayaa mar alle markuu khadiibku jumcada koro qof loo dhiiba oo qofkan isaga maa lagaga ciyaarayaa salaada. Qofkan sanduuqa la wareegaya ee dadka la dhex wareegaya miyuuna qof muslima oo tukanaya ahayn? Miyaa lagaga ciyaaraya? Masaakiinta waa la ogolaya in wax la siiyo, laakiin xilliyada cibaadadaadu ay khatar gelayso dee cibaadada ilaasho horta. Ilan waxa weeyaan haddaad wax yar saa u qaado ama waad hadashay, nin salaad ku jira oo agtaada taagani haddii uu hadlo oo wax salaada jabiye uu ku hadlo, kan ku xigaa sow ma arkaya inay salaaddu ka jabtay? Hadduu ku yidhaa ka warran salaaddii way kaa jabtay, ku soo celi, maxaa dhacaya? Isaga laftiisana inay salaaddii ka jabtay sow maaha? War waxba ninkan sheekaynaya ha ku mashquuline oo salaadaada ilaasho, kan dawarsanaya ha ku mashquulin xilliga khudbaddu ay socoto. Kolka waa inaad khudbadaada adigu ilaashataayo aad iska ilaalisaa aamus iyo waxyaabahan kale. Iyo culimmadu waxay ka hadlaan, fuqahadu, Nebi Maxamed ma lagu salliyi karaa xilliga khudbadda? Waa masale laga hadlo calayhi salaatu wasalaam. Waa salliga rasuulkaa laga hadlayaayo. Talow xilligay khudbaddu socoto ma lagu salliyi karaa Nebi Maxamed oo ma la odhanaya ha lagu salliyo, mise waxaa la odhanaya waa shay khudbadda wax yeeli kara oo yaan lagu salliyin baa la odhanaya? Masaa'ilka laga hadla ayay ka mid tahay.
Idaa qulta markaad ku tidhaa lisaaxibika saaxiibkaa yowma aljumcati maalinta jumcada ah ansid dheg raarici dhegayso khatiibka markaad ku tidhaa walimaamu kiioo imaamku yakhdubu hadda khudbaynaya faqad laqowta waad laqwiday. Waa xadiidka saxiixulbukhaari ku qoran. Laqwi baad la timid, jumcadaadii baa khatar gelaysa. Maxalu shaahidkeennu walimaamu yakhdubu weey. Yakhdubu sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeyi. Khafata wuu gaagaabsaday, khafata wuu gaagaabsaday ama khafada hoos buu u dhigay, khafada hoos buu u dhigay codka waa la yidhaahdaa. Wasakana wuu xasilayna waa la yidhaahdaa. Wasakata wuu aamusayna waa la yidhaahdaa. Intaasoo macnaba khafata way ku imani. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa. Yakhfutu waxa aamus yakhfutu daalibu juucan. Yakhfutu wuu xasilayaa adaalibu ninkii ardayga ahaa wuu xasilayaa juucan gaajo ayuu la xasilayaa u dhaqdhaqaaqa la daynayaa. Yakhfutu daalibu juucan ereyga yakhfutu sababta uu yafculu ugu yimid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeyi. Khalada wuu khalada ninkaasi wuu cumri dheeraaday. Khalada wuu waaray bimacnaa wuu cumri dheeraaday. Abda'a waxa ka habsaamay canhu xaggiisa ashaybu ciradii, ciradii way ku soo degdegi weyday. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa ku dhex sugnaa. Wayakhludu waa ku waarayaa fiihi kaa dhexdiisuu ku waari muhaanan kii oo welibana la ihaanaysanayo oo la dulaynayo. Yakhludu sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeye. Khalasa khulaasuu noqdayoo uu soo khulaasoobay, labeen buu noqday, uu soo saafigaroobay. Khalasa saafi buu noqday. Waa saara wuxuu noqday khaalisan wax baraxla oo waxyaabihii ku jiray buu gaar uga soo wada baxay. Wasafaa waxa saafi noqday almaau biyihiibaa minalkadari calowgii iyo dhoobadii la socotay bay ka miirmeen. Khalasa way kala miirmeenoo biyihii intii biyaha ahayd ee nadiifta ahayd baa soo miirantay. Khalasa wuu fakadayna waa la yidhaha. Wanajaa waa badbaaday oo wasalima wuxuu ka nabadgalay min alcaduwi cadowgii. Khalasa cadowgiibuu ka fakaday ba ay noqonaysaa taasi. Ama khalasa biyihii baa soo kala miirmay bay noqonaysaa. Ama khalasa shaygiibaa intiisii xulka ahayd ee fiicnayd ay gaar u soo soocantay bay noqon. Fayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku dhex sugnaa oo kaleba weeyaan. Yakhlusu waxa khaalis noqonaya alcamalu camalkiibaa lilaahi ilaahay khaalis u noqonaya waxdahu kelidii. Waa ereyga yakhlusu ah. Khalafa baa la yidhaahdaa afku markii uu ama cadayla'aan ha ahaato ama cunto ha ahaato, urta afku markay isbeddesho ayaa khalafo loo isticmaalaa. Oo xadiidkii waxaba inoogu qornaa lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda allaahi min riixi lmiski. Khaluufku kolkaa khalafadanuu ka yimid. Khalafa afkiibaa doorsoomay weeyi. Taqayarad waxa doorsoontay raa'ixatulfami afka urtiisa ayaa doorsoontay. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu ah ayuu ku imanaya. Aamuska badan laftiisa uu la doorsoomaayo. Xayawaanka marka la qiimeeyo waxa ugu af udgoon baa la yidhi ayga, waxaana ugu af xun baa la yidhi libaaxa. Kolkaas sababta aygu afku kala hayaayo carabkiisaa mar kaste ayaa furanoo waad aragtay. Libaaxuna dee intuu ciyaya ayaa yar oo waa waxaa iska aamusan weeye. Fayaatii waa imanayaa mudaaricuhu khalafaha mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga oo kaleba kii ku sugnaa weeyaan. Yakhlufu waxaa doorsoomaya famu saa'imi ninka saa'imka ee sooman afkiisii ayaa doorsoomaya. Cuntola'aan waa la doorsoomaa. Waxaa la yidhahdaa gelinka hore afku hadduu doorsoomo cunto calooshu ay cuntay buu la doorsoomay. Gelinka dambana madhni calooshu ay madhan tahay buu la doorsoomay. Kolkaa keebaa cibaade ah ka madhnidu ay keenayso. A'imma shaaficiya markay leeyihiin gelinka dambe yaan la cadayanin, waxay leeyihiin atharulcibaada weeyaano axaadiis kale ayaanu haynaaba oo diidan atharulcibaadaha in la tirtiro. Oo haddaad hadda weysaysato dee lama ogolo inaad tidhaahdo weysadii waan iska qallajinaya. Waa atharulcibaada daysaa lagu leeyahay, waa cibaadada raadkeegii. Haddaad hadda tukatood salaad tukato, halka aad ku sujuuddo haddii Ciidi kaa soo raacdo, dee salaada dhexdeeda lama ogola inaad iska bi'iso, waa atharulcibaada baa la leeyahay. Kolkaa waxay yidhaahdeen ninkan sooman gelinka dambe urta iyo doorsoonka afkiisa ku imanaysa atharulcibaada keenay ee hal la daayo. Walow Imaamu Nawawi oo a'ima Shaaficiyaba ka tirsani uu masalada khilaafay, uu leeyahay macalgelin dambe waa la cadayan karaayo, wax ma jiraan buu leeyahay. Cadaygaasi karaahiyada a'ima Shaaficiya ay sheegeen kuma waafaqsani buu qabaa. Xataa Imaamu Nawawi waa ragga meesha awjuhda kule buu ku jiraa ee Shaaficiyada iyo madhabka idil diiday, sidii madhabka uu qaatay waa diiday. Gelinka dambe iska cadaya buu ku leeyahay Imaamu Nawawi. Ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi runtii waxa aad waxaan filayaa waxa aad ardaygu uga heli karaa hadduu u baahdo kitaabkan Minhaajka sharxee Cumdaha la yidhaah. Kitaabkaasi waxyaabo badan oo ikhtiyaaraadka imaamka ayuu qofku ka heli karaa. Sheekheennan Ibnu Mulaqin, khayr Allaha siiye, ayaa waxyaabo badan oo madhabka ah, masaladan doofaarka iyo masaladan hadda aynu ka hadlayno iyo masaladan salaada in ictidaalka la dheereeyo ama in maxaanku idhaahdaa sujuudda bayna fadhiga bayna sajidatayn dheerayntiisa iyo masaa'ilka uu madhabka kaga duwan yahay Imaamu Nawawi, haddii loo baahdo Minhaajka sharixiisa kaa ayaa loo noqon karaa. Waa meelaha loogu ururinta badan buu ku jiraa ee dee uu imaamka aqwaashiisa la soo ururiyey. Khamada baa la yidhaahdaa. Khamada ololkiibaa damay ama dabkiibaa damay oo baktiyey. Khamada wa fiihi waxaa ku sugan luqatun luqo oo ka farixa oo kale ah. Khamidana waa la isticmaalaa. Waa sakana waxa xasilay lahabunaari, dabka ololkiisii ayaa xasilay. Fayaatii waxaa imanaya mudaaricuhu, mudaariciisiibaa iman, calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaba weeyaan. Takhmudu waxa bakhtiyaysa naarulkhilaafi, khilaafka dabkiisiibaa bakhtiyaya, bayna Soomaaliyiina, Soomaalida dhexdeedana u dhexeeyey. Khilaafkii Soomaalida u dhexeeyey dabkiisii inuu bakhtiyayo ayaa la moodaayo uun meesha uu ka baxayo. Takhmudu sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeyaan. Khamala wuu qarsoonaaday. Khamala waxaa la yidhaahdaa ninka aan magacaba lahayne hadduu joogana aan loo yeedhin, hadduu maqan yahayna aan la tebin, ee majaalista iyo meelaha ragga dee ay iskugu imanayaan qofka aan laga tebin baa la yidhaha khamala. Ficilkiisa khamala waa qof khaamiloo qarsoon, waa khafiya, wuu qarsoomay. Fayatii waa imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye. Caliyu ninka Caliya yakhmulu waxa qarsoomaya dikruhu, xuskiisiibaa qarsoomaya. Yakhmulu sababta ay yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeyaan. Khamana baa la yidhaahdaa. Khamana waa xasara, wuxuu ilaaliyey. Khamana wuu ilaaliyey ama xasara wuxuu ilaaliyey almaala, maalkii ayuu ilaaliyey. Kolkaa xasara xisrulmiligii weeyaan ayay masaladu kolkaa ka taagan tahay. Khamana wuu ilaaliyey, malahana waa la odhan jiray in si loo maleeyo. Kolka khamana ay xasara waa ilaaliyey, almaala maalkiibuu ilaaliyey. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku dhex jiray oo kaleba weeye. Yakhmunu waa ilaalinayaa albakhiilu, ninka gacanta adagi, maalahu, maalkiisa ayuu ilaaliyaa, walaa yaakuluhu, mana cuno. Halkaa khaadii ayaa inagaga dhammaatay ama xarafkii khaada ahaa ayaa bartaa inagaga dhammaaday. Daalkii ayaynu gelaynaa. Dabara baa la yidhaahdaa, wuu daba jeediyey, wuu jeedsaday, ama adbara wuu jeedsaday. Adbere bay la macno tahay oo uu daba jeediyey, wuu jabay. Ciidanku markuu jabo oo kale dabara wuu daba jeediyey. Fayatii waa imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Laa yajuusu kuuma ma bannaana an tadbura inaad daba jeediso yowmal waqaa, maalinta dagaalku uu jiro. Maalinta dagaalka inaad dabada jeedisaa ma bannaana ee isdifaac. An tadbura waa yafculu bay ku timid, sababtuna waa shuhratulkasra weeyi. Dasara wuu horreeyey oo shay horreeye oo duugoobay, dasara wuu duugoobay, ama dasara waxaa la yidhaha wuu cusboonaaday. Laba macnoo iska soo horjeeda ayay dasaradu tilmaantaa. Waa afcaasha aldaada, ereyada aldaada tilmaamo wey. Dasara cusayb buu noqday iyo dasara wax duuga buu noqday. Labadii macnoba waynu tilmaannayoo qaduma wuu horreeyey baynu nidhi. Qaduma wuu horreeyey.
Welibana halkeennan iminka markaan eegno, labada macno maynaan keenina, isku macnuun baaban keennayba. Waa duug buu noqdaydaa, wax qadiima oo horreeyey buu noqdoo duuga un weeye. Dasara qaduma wuu horreeyo, wa darasa waa duugoobay. Darasa waa duugowgii. Darasa wuu akhriyey cashirka bay ahayd, darasa wuu duugoobayna way ahayd. Hadda darasadeennani akhrintii cashirka ma aha, waa duugow, shaygoo baaliyooba weeyaan. Fayatii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu ah dushiisuu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray. Yadthuru waxa duugoobaya alrasmu aharka iyo raadkii ayaa duugoobaya bitaqaadumi alcahdi. Halkaa haadu way reeban tahay la socda. Bitaqaadumi alcahdi, wakhtiga horrayntiisa ayuuna raadku ku duugoobaya. Yadthuru sababta yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeye. Daraja baa la yidhaahdaa, wuu lugeeyey. Daraja ilmaha yari markuu cagbarad yahay, markaa uun intuu kaco uu lugbaradka yahay baa darajo la yidhaahdaa. Mashaa wuu lugeeyey. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sidii qowlkaaga ku sugnayd. Yadruju way lugaynayaan annaasu dadku jamiican dhammaantood, jaranjarada ayay lugaynayaan. Kolkaa waa daraja, jaranjaradii buu lugeeyey, jaranjarada ayay dadku dhammaan wada lugaynayaan. Yadruju haddaba sababta yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada weeye. Darasa wuu duugoobay, waa cafaa waxa baaba'ay alrasmu raadkiibaa baaba'ay. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugnayd. Yadrusu waxa duugoobaya alaharu raadkiibaa duugoobaya bacda xiinin wakhti dabadii buuna duugoobi. Yadrusu sababta yafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratu damada. Dalaka wuu jijibiyey baa la yidhaha, jijibin. Dalaka wuu jijibiyey ama wuu masaxay, waa masaxa, wuu masaxay. Dalaka waxaa kaloo la yidhaahdaa cadceeddu markay bartanka ka zuushay xagga galabnimada ay sidaa u leexatana waa la yidhaahdaa. Dalaka ama masaxa, wuu masaxay oo wuu jijibiyey dhe. Ama zaalat ishamsu, cadceeddii baa zuushay oo duluuku shamsi waynagii naqaanay. Fayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa oo kale. Tadluku waxa suulaysa ashamsu, cadceeddii baa suulaysa, ilalghuruubi dhicitaan xaggii bayna u suuli. Tadluku sababta ay tafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratu dammada weeyaan. Damara wuu halaagsamay ama wuu halaagay. Damara, damara wuu baabi'iyey wixii, halaka wuu halaagsamayna waa la yidhaahdaa. Fayatii wuu ku imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku dhex sugnaa oo kaleba weeyaan. Yadmuru wuu baabi'inayaa, yadmuru wuu halaagsamayaa manka sabaqa uu ka horeeyo darfuhu araggiisu isti'daanahu idan dalabkiisa. Guriga adoonkaba idan dalbin haddii ishaadu ay kaaga sii horrayso, dee waad ku halaagsami baa lagu leeyahay. Kolka waa qofka wuu halaagsamayaa qofka sidaa sameeya. Yadmuru wuu halaagsamayaa manka sabaqa uu ka horeeyo darfuhu araggiisu isti'daanahu idan dalabkiisa. Waa kii xadiidku uu ku lahaa isha ha laga soo rido qofka ama daaqad kaa soo eega ama meelo kale kaa soo eega ee dee gurigaaga isagoon idan dalbin oon albaab soo marin meelaha kaa soo khaawisa, isha haddii laga soo rido waa bilaa magba. Kolka waa yadmurudaasoo u halaagsamayaa weeyi. Halkaa daalkii baynu kaga baxnay bilaa dhibica ahaa. Daalkii dhibica lahaa ayaan doonaynaa, isagu maba badne, waa saddex xiray. Debela wuu qaadhay baa la yidhaha, debela wuu qaadhay. Damura waxaa dhuubtay alnabaatu, nabaadkiibaa dhuubtay weeyi. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku dhex sugnaa oo kaleba weeyaan. Yadbulu waxa qaadhaya adalcu ubixiibaa qaadhaya. Yadbuludaasaan doonaynaa, yafculu buu inoogu yimid. Dakara wuu sharfiyey ama wuu xusay. Dakara wuu xusay ama wuu sharfiyey. Waa sharafa wuu sharfiyey ama tadakara wuu xasuustay bacda nisyaanin ilow dabadii. Fayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu buu ku iman. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray. Alaa tadkuru llaaha, ilaahay miyaad xustid, filyowmi maalintii agsara wax ka badan min mi'ati maratin 100 jeer, fatafuusa waabad liibaaniye. Warad liibaantida 100 jeer in ka badan ilaahay maad xustid. Tadkuru sababta ay yafculu ama tafculu ugu timid waa shuhrada loo yaqaano shuhratu dammada weeyaan. In sha allahu tacaala culima casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wsalama calaa nabiyina Muxamed.